Dhammaadkii 1970-adii ayaan goor galaba hoteeladii jeer Xamar ka jiri jiray midkood waxaan kula kulmay Guhaad Cabdigahayr oo ahaa gabyaa had iyo jeer anshiga Soomaalida iyo dabeecadaheeda indho dheer u lahaa. Cabbaar hadduu ii sheekeeyey ayaan weydiiyey su'aal badanaa markaasoo kale hal abuurada la weydiiyo oo ah: maxaa kuugu dambeeyey? Markaas buu yidhi: miyaad maqashay markaan u fiirsaday tixda aan Soomaali ku tilmaamay? Waxaan idhi: maya, ii mari. Kolkaas buu yidhi: waxaan idhi uluulida alaalixida tuban arigan Soomaali ee aan aqoon kala hagtiyo ili u soo jeedin, isu taga abaabula shir weyn aaya kama reeba, arxandaran agoonteeda cuna hoosta ka abeeso, iidaha islaam lagu mataal jamaca aamiinta, araggaagu goostuu ka tago cuna arwaaxaad, mid iibsaday alaab iyo dilaal ina adeer leeya, ilow badan sidii naag umula foosha ku ilmeeya, wax ma aragto isu qaba ildheer, aqalka loo soo gel ugaar dhagala, uub loo qod dheer, dabina loo aasa, alwaaxda iyo dadka axaabada ee isla amiira ifka marato, aakhirana naar lagu abaalsiida, anunbaa u eedaamayee ma laha iimaanabu. Waacay waa sacay Allaha u naxariistay uu Guhaad guubaabo ula jeeday. Wuxuu ka rajo qabay dadka uu la hadlayaa intay tixdiisa wax ku qaataan, dhaqamada uu ku dhaliilayna ay ka haraan, in tubta toosan ee uu la doonayo ay cagta saaraan. Waxaa la mid ah hees Allaha u naxariistay uu Xuseen oo Faarax lahaa, sidaan isleeyahayna uu falkiyey goor saqdhexa ah kadib markay hurdadii ka soo dhici weyday ee dhaqan siyaasadeedka Soomaalida uu la yaabay. Il iyo baal ayuu isa saari waayey kadib markuu u fiirsaday silica iyo saxariirta ay ku nooshahay iyo siday u kala ufoonayso. Waa heestii Soomaali Dhoyle la baxday ee uu ku odhan jiray: sama kuma heshiiyaay, sina uma hagaagaay, saqashaan madaayaay, saxalkii wareegiyo sabadoo xareed iyo barwaaqaa la sugayaa, Soomaali dhoylaay, horee ma u soconnaa mase sabad xumaantiyo silacaad ku noolaan. Tuduc kalena waa heestii uu ku lahaa: sixir lagama waayaay, saxariir ku faanaay, seefta isla gaadaay, seedaha isgooyaay, sababteeda doonaay, malageeda sida tooy, Soomaali dhoylaay, horee ma u soconnaa mase sabad xumaantiyo silacaad ku noolaan.
Sixir lagama waayay, saxariir ku faanay, seefayslagaaday, seedaha ismooyay, sababteeda doonay, malageeda sida tooy, Soomaali doylay, hore mau soconaa, Soomaali doylay, hore mau soconaa, maseetaba xumantiyo sidaad ku noolaan, maseetaba xumantiyo sidaad ku noolaan.
Waa cay, ujeeddadiisa waa guubaabo, waa erayo uu shiiray hal abuur mabda' leh oo indhaxumada ummaddiisa la gubanaya iyo codkii Magool oo isaga oo kale aan dabadeed la arag, haddii la arkana ay mucjiso u ekaan doonto. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu Eebba idmo.